Keliya maaha, taa iyo 20 nooca oo kale ah baa magaalada dhexdeeda ah. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, dadkii waxaa sameeyeyna waa ugu mahadnaqaynaa.
Magaalada horumar aad iyo aad u ballaaran baa ka muuqata, amase waxa weeyaan wax la taaban karo oo noo muuqda weeye haddaanu nahay bulshada Ceergaabo.
Dhinac walba maaragtay kabaanada baabuurta jajabaysa xaalado badan bay kala kulmi jireen, laakiin haddeer maxaa weeye aad bay ugu raaxaystaan baabuurta iyo tugu iyo cid waliba.
Si fiican baan maanta u adeegan karaynaayo, dee meeshan dhiiriga saan uga tatalaabsanayno ama ugu siisiibanayno ayuun baanu adeegan jirnay annagoo aad iyo aad ugu dhiban, laakiin maanta aad baan ugu faraxsanahay waxqabadkan aadka iyo aadka u quruxda badan ee laamigan xaraashka noo dhex maray.
Laahi dhib weyn bay nuga haysay. Hadda marka laami looga dhigo, dee barwaaqo ka fiican ma jirto.
Tan iyo markii 16-kii bisha Juun 2021-ka golaha deegaanka cusub ee degmada Ceerigaabo ay maayar iyo maayar ku-xigeen ay u kala doorteen Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, ayaa muddadii sanadka iyo bilaha ahayd waxay wax weyn ay ka qabteen
arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, nadaafadda oo ay sii labanlaabeen saacadihii shaqada. Sidoo kalena waxay dib u habeyn iyo casriyeyn ku sameeyeen saribadda hilibka, khudaarta iyo sayladda xoolaha oo ay dhismayaal ka hirgeliyeen.
Haddaba iyagoo sii anba qaaday muddadii sanadka ahayd ee golahaasi u garwadeenka ka ahaa Ismaaciil Xaaji Nuur oo kaashanaya golaha deegaanka, ayaa waxa ay magaalada ay ka hirgeliyeen ilaa iyo lix waddo.
Kuwaas oo halbowle u ah isu socodka magaalada, bulshaduna ay baahi weyn u qabeen, waxaana ay kala maraan waddada cusub ee isku xidha Beerta Xorriyadda iyo xarumaha dowladda, waddada Ugbaad iyo Hotel Royal, waddada Saldhigga Daalo iyo Xagal, waddada Shacabka iyo wasaaradaha. Waddooyinkaasi waxa ay dhan yihiin guud ahaan 5 kilomitir iyo badh oo laamiya. Waxaa jira waddooyin kale oo gacanta lagu hayo, waxaana ka mid ah waddada Sariibadda iyo isku xidha jidka Soddonka, waddada garoonka diyaaradaha iyo magaalada oo iyaduna dhan 3 kilomitir oo carratuura.
Waxaana dowladda hoose hore ugu qalabaysnayd qalabka kala duwan ee macadaadka dhismaha horumarinta waddooyinka, ayaa muddadaasi golahu waxa uu soo kordhiyey gaadiid cusub, kuwaasoo ka kooban cagaf, gaadhi tallaagad oo hilibka qaada iyo gaadhi iska rogaa iyo weliba karagshar cusub oo loogu talagalay horumarinta dhismaha waddooyinka iyo dhismayaasha kale.
Haddaba waxqabadadaasi muddada sanadka ah waxaa ka warbixiyey maayirka degmada Ceerigaabo oo qaatay ka hadalka waddooyinka, maayir ku-xigeenka oo ka hadlay arrimaha bulshada iyo xogayaha oo ka hadlay dhinaca gaadiidka waxa ay ka qabteen muddadaasi.
Waxaan ka warramayaa waxqabadkii intii uu dhacay electionkii 31-kii May sanadkii hore, intii ka dambeysay 31-kii, waxqabadkii noo suuro galay, Ilaahayna noo fududeeyey dowladda hoose Ceergaabo. Wixii waktigaa ka horreeyey 31-kii May ee waxqabad ahaa wuxuu ku jiraa website-ka dowladda hoose Ceergaabo. Waxaan filayaa inay suuro gelayso ilaa iyo intii waxqabad ahaa. Waxaanu soo koobnay waktigii electionka loo diyaar garoobayey, si toosana waanu uga sii daynay telefishinada iyo websaytada intaba. Aniga waxaan qaatay qeybta waddooyinka aanu dhisnay intaa dambe Electionka ka dambeysay. Dhammaystirka waddada Ramadaan oo ah 1 kilomitir, dhammaystirka waddada Ugbaad, dhammaystirka waddada Shacabka, dhammaystirka waddada Tuulo Shire, dhammaystirka waddada Xagal. Waddooyinka marka la isku daro waxay noqonayaan 5 kilomitir iyo badh. Waxaanu sameynay waddada xafiiska qorsheynta ee gobolka ilaa iyo airportka oo ah ciituur, oo iminka inoo hadhay daamurkii iyo jaygii, insha Allahuna aanu dhammaystiri doono mustaqbalka. Waxaan ku koobnaanayaa waddooyinka. Arrimahan waktigan soo baxay waxaa weeye in nin waliba uu caddeeyo waxqabadkiisii, waxa uu qabtay. Waxaan u malaynayaa Ceergaabo shalay laamina ma lahayn, laydhna ma lahayn jirin, dhagax badanina waa jiri jiray. Haddii dib loogu noqdo sawiradoodiina waa la helaya.
Maanta waxaan halkan kusoo bandhigaynaa waxqabadkii sanadlaha ahaa ee maamulka dowladda hoose oo hormuud ka yahay maayarka degmada Ceerigaabo iyo golaha deegaanka, shaqaale weynaha dowladda hoose ay ka hirgeliyeen degmada Ceerigaabo. Run ahaantii qeybta aan ka hadlayaa waa arrimaha bulshada. Waxaan odhan karaa waxqabad ka arrimaha bulshada ee degmada Ceerigaabo ka hirgalay ayna hirgelisay maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo kaashanaya golihiisa deegaanka iyo shaqaale weynaha dowladda hoose ayaan halka kusoo bandhigayaa. Runtii kow wax ka ah dayactirka sariibadda hilibka, dayactirka sariibadda qeybta qudaarta, dayactirka gowraca, dayactirka sariibadda xoolaha, dayactirka dhakhtarka tiibida, dayactirka ama gate 100 by 100 oo dugsiga Cabdi Xuseen Mataan laga hirgeliyey, dhismaha garoonka kubadda cagta, khaasatan qeybta stageka iyo qurxintiisaba, dhismaha garoonka diyaaradaha ama airportka ee diyaaraduhu ka haadaan, deyrka dowladda hoose. Runtii waxqabadkaasu waa waxqabad lafdhabar u ah bulshada, khaasatan qeybta arrimaha bulshada, oo aanu annagoo kaashanaynaa oo ay naga caawimeen cashuurtiinnii aa bixinayseen ee bulshada degmada Ceerigaabo aan u qabanaynay ayaan odhan karaa ayaa hirgelisay. Waa wixii naloo doortay, waa wax aanu xaq naluu ku leeyahay oo bulshada iyadu ay noo dooratay, maaha wax nala ka baryayo. Waxqabadku intaa kuma eka, intaa iyo in kaloo ka badanba waanu hirgelinay, in kaloo fara badanna waan soo wadnaa. Xaggee ka timi baa taal? Waxay ka timi cashuurtii laydinka qaadayey ee bulshada degmada Ceerigaabo laga ururinayay, laga qaadayey ayay run ahaantii ka soo baxday. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee bulshadu ay cashuurta u bixiyeen. Intii cashuurta bixisay waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Inta aan cashuurta bixinna waxaan leenahay muwaadin Ka qayb qaado horumarka degmada. Kaloo intaa ku daraynaa in aanu magaalooyinka xaafada ka dhignay oo aanu jajabinay xaafadaha iyo degmooyinkaas bay magaalada degmada Ceerigaabo u kala baxaysaa. Waqti dhow oo soo socdana insha Allah waxaan samayn doonaa guddiyadii xaafadaha in muwaadin kastaaba xaafadiisa uu cashuurta ku bixiyo, waxqabadka lagula xisaabtamo, wax allaale wixii baahi uu qabo maamulka dowladda hoose uu halkaa ku bixiyo.
Waxaan rabnaa inaanu wax yar ka tilmaano qaybo ka mida waxqabadyadii u qabsoomay dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo golaheeda deegaanka ee cusbaa, golahaasoo la wareegay xilka 30-kii bishii lixaad 2021-ka. Intaa ka dambeysay oo aan isleeyahay waa sanad iyo 4 bilood ilaa sanad iyo 3 bilood, waxyaabihii qabsoomay qaybo ka mid ah oo ah dhinaca macadaadka iyo gaadiidka dowladda hoose waxyaabihii uga qabsoomay baan rabaa inaan halkan qaybo ka mida aan kasoo qaado. Waxyaabaha noo qabsoomay intaa waxaa kow ka ahaa xagga wadooyinka oo aanu usoo iibinay cagafyo, cagafyadaasoo ay ugu horeysay sheewal cusub oo lagu soo kordhiyey dowladda hoose oo haddeer kuwaa shaqada inoo haya oo aada aragtaan ah, rugley iyana cusub oo tii labaad ee dowladda hoose ay yeelato. Sheewashuna waa tii labaad, rugleyduna waa tii labaad. Labadaasi macadaadkaanu kaga soo kordhinay. Waxaanu kaloo kusoo kordhinay iska rogo nooca nadaafadda ama qashinka lagu guro ah. Waxaanu iyana aanu kusoo kordhinay intii golahani joogay gaadhi tallaagada oo loogu talagalay in lagu qaado hilibka si loogu ilaaliyo nadaafadiisa iyo fayadhowrkiisa, hilib nadiifa oo aan dhib lahaynna magaaladii iyo muwaadiniintii degmada Ceerigaabo uu soo gaadho oo lagaga raysto gaadiidkii kale ee lagu soo qaadi jiray hilibka. Waxaanu iyana iibinay oo aanu sameynay shoolad aan dareemayo in gobollada dalka aanay ool ama degmooyinka, shooladaasoo lagu karinayo daamurka si loogaga raysto dhibaatadii xaabada iyo madowgii iyo qashinkii ay ka tegi jirtay xaabadu. Hadda shoolada ayaa lagu karinayaa, si casriya loogu hagaajinayaa, daamurkii oo karsan oo dhaqaaqay ayaa booyadu nuugaysaa. Shoolada ayaanu iyana kusoo kordhinay. Waxaanu kaloo kusoo kordhinay oo aanu u iibinay markii ugu horreysay ee ay yeelato degmada Ceerigaabo karashar iyada u gaar ah oo ka shaqeeya jayga lagaga shaqeynaya wadooyinka soo saara, si ay u fududaato shaqadii laga qabanayo wadooyinka. Karasharku wuxuu aada iyo aada nooga saaciiday in ay ka soo baxo jaygii loogu talagalay dhismaha wadooyinka oo aanu markii hore ka doonan jirnay meelo fogfog, dhibaato fara badanna aanu ku qabnay, hadday tahay iibkiisa iyo hadday tahay nooligiisaba, rarka marka lasoo rarayo iyo marka lasoo iibinayo jayga labadaba. Taa waxaanu kaga raysanay karasharkaa cusub ee aanu u iibinay dowladda hoose. Ilaahay mahadi weeye, maanta wuu inoo shaqeynayaa badankiisii, jaygii ina waa inoo taallaa. Wuxuu kaloo faa'iido u noqday magaalada lafteedii, dadkii wax dhisanayay ee dhismayaasha ka shaqaysanayay inay ku dhiiradaan inay jayga ku shaqeeyaan oo ay hawshaa iyaduna ay u fududaato, oo qofkii doonaya inuu dhiso guryo dabaqa ama shub ah inuu ka qaato jayga.
Waxqabadyadaas iyo kuwo fara badan oo haddeer qeybo ka midana ay madaxda kale idiin soo gudbiyeen ayaa qabsoomay muddada kooban.
Arrimaha bulshada si kooban haddaan uga warramo, waxaanu kor u qaadnay guud ahaan nadaafadda magaalada Ceerigaabo oo maalintii qiyaastii waxaa ka baxaa 8 lowd oo qashinaba magaalada laga raraa. Bilaha bil walbana aakhirkeeda labada gelinba waa la shaqeeyaa, gelinka dambena waanu ku xoojinay. Waxaanu kaloo kor u qaadnay fayadhowrka goobaha cuntada oo sida hodheelada, maqaaxyaha wax laga cuno. Waxaanu kaloo kormeer joogtaa lagu sameeyaa ra'iislayaasha hodheelada la seexdo. Waxaanu kaloo iyadana aanu soo kordhinay intii hadda golaha deegaankana cusub uu yimi, annagoo isla kaashanayna hay-adda tayada iyo cuntada, inaan kormeer joogtaa lagu sameeyo bakhaarada iyo farmasiyaasha, kuwaasoo laga ururinayo agabkii alaabtii dhacday, daawooyinka, cuntooyinka qasacadaysan, raashinka. Bil walbana waxa la gubaa ama labadii biloodba waxaanu gubnaa goobo gaara baanu ku gubnaa intaanu soo ururno magaalada aanu ka saarno. Guud ahaan nadaafadda magaaladu aad bay u sarreysaa. Golaha deegaankuna iyo waaxda arrimaha bulshaduba xil bay iska saareen in nadaafadda magaalada kor loo qaado. Diyaarna mar walba waanu nahay inaanu hawshaa aanu kor u qaadno. Qorshayaal kaloo badanna way jiraan oo aanu sanadkan aanu isleenahay goobaha caafimaadka ee isbitaalada iyo goobaha waxbarashadaba inaanu iyagana aanu kormeerno, korjoogtayno.
Waxaan furaynay waddo xidhnayd oo halbowle ahayd. Waddadaas 20 kilomitir 20 mitir bay ahayd. Sekadihii baa isa soo galay, nin waliba baloorhkiisiibu hore u soo qaaday. Saaka ilaa shalay waxaanu ku jirray wadda bannayn, waddooyinkaasoo aanu u banaynaynay qof kasta oo muwaadina oo guri leh inuu helo gurigiisa meeluu u maro. Haddaanu gurigu aanu waddo helin, guriguna qiimo iyo macnotoona ma sameeyo. Insha Allah waxaan rabaa inaan halkan kaga faa'iideysto cid kasta oo reer Ceergaabo ah oo degmada joogta inay iska ilaaliso inay waddada hore ugu soo baxdo ama waddo degto. Haddii ay waddo degto, waxaa ka dambeynaya un waa cagaf. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa populationka reer Ceergaabo si fiican bay noola shaqeeyeen, si fiican bayna noo soo dhoweeyeen. Nin kastoo aanu nidhaahnaa waddo waanu furaynaana wuu nala qaatay in waddada la furo. Marka insha Allah ka dowlad hoose ahaan nama ogolin in wadda xidhanto. Tan lafteedu maalmahan way sii socon doonaan howlgalladu. Waddadan aan taagannahay waa la wadayaa ilaa ay waddada halbowlaha ah ee bastabalaanka ay ku dhacdo.
Maanta waxaan joognaa dugsiga Cabdi Xuseen Mataan oo ka mid ah dugsiyada sare ee degmada Ceerigaabo, kana kooban dugsi hoose, dhexe ilaa sare. Dugsigan aan maanta joogno, Cabdi Xuseen Mataan, waxaan haddaan nahay maamulka dowladda hoose aan ku soo kordhinay deyrkaas oo cabirkiisu uu yahay 100 by 100. Deyrkaas oo ardayda, macallimiinta iyo dhammaan howlwadeennada dugsigu ay baahi weyn u qabeen. Deyrka waxaa laga dhisay miisaaniyadda 2022 loogu talagalay horumarinta degmada Ceergaabo. Marka waxa weeye aad baan ugaga mahad celinaynaa cid kasta oo iskuulkan markii hore bilowday. Annaguna dhammaystirkii deyrka ilaa iyo bilowgiisii iyo dhammaystirkiisiiba waanu samaynay. Maanta dee waa kaa iskuulku waa qurux badan yahay oo deyr buu leeyahay. Deyrkaasi wuxuu ka tarayaa, markii hore ay noo yimaadeen waxay noo sheegeen in albaabadii lagala baxay, in daaqadii lagala baxay, in inanka waashmaanka ay joogaa uu dhib badan ku qabay. Laakiinse maanta ardaydii iyo macallimiintii iyo waashmaankii intaba waxa weeye waxay haystaan meel ammaana. Intaasna waxa weeye waa waxqabadkii dowladda hoose ee sanadkan 2022.
Haddaba sidee ayay u arkaan waxqabadkan ama bulshadu u dareentay muddada sanadka ah? Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiinta ayaa ka dareen celiyey waxqabadadaasi aynu hore u soo tirinay.
Golaha deegaanka ee dambe ee haddeer maaragtay la doortay aad bay waxqabadkooda u fiican yahay. Waddada tan haddeer aanu taagannahay laamiga ah waa waddo aad u tayo badan.
Kuwa ay haddeer wadaanna waa kuwa ka sii fiican, maasha Allah. Golaha deegaanka waxaan ka rajaynayaa inay guusha uu sii wado, maayirku uu hormuud ka yahay, waxqabadkiisuna aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Tan waxay martaa waxa la yidhahdaa steeshka Daala bay martaa, ilaa waxay gashaa kantaroolka. Marka waddadaasi waa waddo aad u tayo badan. Markay rabka dhib badan bay kala kulmi jireen haddii umulahu ay marayaan, marka umuluhu la wado gawaadhidu soconayso, marka booyadaha dhinac walba maaragtay kabaanada baabuurta jajabaysa, xaalado badan bay kala kulmi jireen. Laakiin haddeer maxaa weeye, aad bay ugu raaxaystaan baabuurta iyo tuguhu iyo cid waliba.
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Magaalada horumar aad iyo aad u ballaaran baa ka muuqata, amase waxa weeyaan wax la taaban karo oo noo muuqda weeye haddaanu nahay bulshada Ceergaabo. Anoo ku hadlaya afka bulshada reer Ceergaabo, wax la qarin karana ma aha. Laamiyadii, wadooyinkii, waxyaabo fara badan oo ay ka qabteen magaalada, sida xashiish ururinta, sida ay bulshadooda ugu adeegayaan. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin, halkaa ka sii wada. Annana waanu idiin ognay kaliya laab, waanuna idinla shaqaynaynaa insha Allah bismillahi alkariim. Dee meel raf ahayd oo maaragtay aad bulshada iyo waxa weeyaan dadweynaha iyo gaadiidkuba dhibaato ugu qabay, maantana waxa weeyaan dee waddada aad arkaysa quruxda badan ay saaran tahay. Xataa waxa weeyaan biyaha noo fadhiisan jiray iyo daadku si xoog leh buu u mari jiray, dadka wuuba qaadi jiray iyo xoolahaba iyo qashinka iyo wax walba. Laakiin maanta dee waad aragtaan, waxa weeyaan afarta geesba waddaa naga soo gashay. Anigu bisha cas baan ku soo jeedaa, laami baa i hormara, xaggana laamiga baa iga mara.
Qoladaasu si wanaagsan bay magaalada wax u qabteen, magaaladeenna oo balaa waddo ah. Marka qolada deegaanku waa mahadsan yihiin 100%. Intaa iyo sidaa iyo si ka sii badan oo ka sii wacan, waxyaala yaryar baa noo haray insha Allah, waxaasna waa dhammaystirayaan. Waa dad caqiiba iyo qiimo leh oo mutacalimiin ah oo wax fahmaya oo dad xadaarad leh. Waddadan lama mari jirin, lugtaanaan ku mari jirin markii hore, haddeerna waa aragtaan siday tahay. Taa keliya maaha, taa iyo 20 nooca oo kale ah baa magaalada dhexdeeda ah. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, dadkii waxaa sameeyeyna waa ugu mahadnaqaynaa.
Waxay isku xidhaa halkan suuqan iyo Xagal bay isku xidhaa. Marka hore dhibaato badan baanu kala kulmi jiray, iminka laakiinse aad iyo aad bay u fiicantay, maasha Allah.
Anigoo ah Cabdirashiid Ismaaciil Ducaale oo ku magac dheer Cabdicadde, waxaan leeyahay wallaahi waddada tan iyo markii hore iyo hadda faraq weyn ba u dhexeeya. Maxaa waaye, waddada tan markii hore dhiidhi roobabka, xilliga roobabka iyo baabuurta iyo aad baan ugu cadimeen, haddeerse tankiyo aad bay u fiican tahay.
Golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ayaanu mahad celinaa 100%. Waxqabad weyn bay qabteen. Halkan waxay ka sameeyeen waddooyin badan oo ay ka mid tahay tan afridoodka ah. Xagga gobolka waa ka qabteen, xagga saldhigga Daalay xagga waa ka qabteen. Waxqabad badan bay qabteen. Waddada tan waa lagu dhibaatoon jiray oo anigu waxaa soo badegayo markaa ku soconno islaamo badan baa ku jirta halkan, gawaaridu waa ku dhiman jirtay. Hadda wixii waa ka rasano, biyuhuna dhankaas iska maraan, gawaariduna wadda jidkaasay maraan. Aad iyo aad baan u mahad celinaynaa 100%. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, waa in la shaqaynaynaa, waa in garab tagna.
Muhiimadda waddada tanu ay leedahay iyo golaha deegaanka waxay qabteen waa waxaan dee quruxda caasha lama saari karo. Marka waddada waxaanu soo dhaweynaa golaha deegaanka iyo maayarkooda waxaanay qabteen iyo sii socodkan sii wadaan. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, halkaa ka sii wada. Dee annaguna waa shacab haddaan nahay, waa la ku taageersannahay, waana la sii wadaynaa, maasha Allah. Bergii hore halkaan mari jirin waxay ahayd dhagxaan, maantana waa laami. Marka maasha Allah, aad baan soo dhaweynaynaa, waxna waa mahadsan tihiin.
Waxa weeye markii hore waxaa naloo dhisay waddooyin aad u fara badan, laamiyo aad u fara badan. Ceergaabo berigii hore meel lala maro meydka lalama heli jirin, run iyo xaqiiqa markaynu isku sheegno. Xilka markuu maayarku qabtay ee ugu horreysay hal iska rogo ma lahayn, maantana 12 iska rogaa shaqaynaya oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. 32 albaabna wuxuu nooga jaray farta oo aanu ku ganacsanaa iminka. Waddooyin aad u fara badan oo laamiyaana wuu dhigay, kii saddexaadna waa kaa soconaya, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka waxa weeye ina ciddiba afaano wuxuu yidhahdaa waxaasaan qabtay, isagoo dekad leh oo dhaqaalihii Somaliland halkay ka soo baxay tahay. Laakiin annagoon dhaqaalihii Somalilandna wax yar naga soo gaadhaan, maayarka iyaga waxqabadkiisa waa wax aad iyo aad u qaali ah, waa wax muuqday. Cashuurta laga qaada amase ganacsiga iyaga ama businesska reer Ceergaabo ama Sanaagna waaba degmada Ceerigaabo, waa wax aad u yar, haddana waxqabadka ayaa ka weyn, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad buuna maayarku u mahadsan yahay, waxqabadkiisiina waa kaa muuqday. Riibadda laba jeer baa la ribeedhimay, hangarka khudradda waa la ribeedhimay oo si fiican baa looga shaqeeyey. Laba jeer baa jingadda laga qaaday intii uu xilka hayey.
Haddan waxaa wax laga qabtay hiliblihii oo ribeedhin lagu sameeyey oo miisaskii wada marmar laga dhigay oo aa indhihiina ku arki doontaan. Bakhaaradii iyo bahalihii laamiyadiina waa arkaysaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxqabadkan ka socda magaalada Ceerigaabo gudaheeda, laamiyadan quruxda badbadan leh aadka loo mahdiyo, sariibadii iyadana hilibka lagu gadi jiray oo aad iyo aad dadka shicibka ama dumarku ka ganacsanayay, wax ka gadanayay ku dhibanaayeen oo dhiiri iyo roob iyo waxaasaan ku dareemi jiray. Dee dareenkaygu aad buu u kacsan yahay oo maasha Allah waxaan ku faraxsanahay laamigan keliya ee halkan xaraashka dhexdiisa maraya. Maayirka iyaga aad iyo aad u mahadsan yahay Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxaa keliya Ilaahay lagu mahadiyo ah si fiican baan maanta u adeegan karaynaayo. Dee meeshan dhiiriga saan uga tatalaabsanayno ama ugu siibsiibanayno ayuun baanu adeegan jirnay annagoo aad iyo aad ugu dhiban, laakiin maanta aad baan ugu faraxsanahay waxqabadkan aadka iyo aadka u quruxda badan ee laamigan xaraashka noo dhex maray.
Anigoo ah Maxamuud Axmed Cabdi oo ka tirsan dadka bakhaaradan ku dhow dhow oo xaafaddana degan. Markii hore dee dhooqay ahaan jirtay, way dadku ku dhib badnaayeen. Haddeerna laami baa ka socda. Laamiga ilaa mid khayr qaba ilaahu nooga dhig baan leenahay.
Waxaan leeyahay quruxdii Ceerigaabo waxay qiimo yeelatay ama qaadhiseed wacan markay heshay injineer qiyaasiyo jomitir qaydiyo qorshihii dowladda hoose oo qaado cashuurtii qasad ku dhitaysa buu qaynuhu ku yaallaa. Qaadir waa mahadiiye maayir qiimilaa jooga oo laami lagu qaboobiyo jidad badan qandaraasay, quluubtii dadkala hantiyey, qire inuu yahay qaamuuska kii galay. Waxaan leeyahay mid kalena oo ku daraya oo ah Ceerigaabo maanta muxibadeedu waddooyinkaa weeye. Markii laamiye loo sameeyey bay miliilciday, maskax fayow cilmi ka meexday buu maayir kumaalayaaye. Hadday noqotay maamuus iyo malabkii dalka, marna noqotay magaalo iyo midhihii jannada.
Magacaygu waa Abshir Xasan Warsame. Waxaan ka mid ahay ganacsada khudaarta gobolka Sanaag. Waxaan deganay xaraashka. Dee Ilaahay barakeeyo, maayarku wuxuu noo qabtay wax fara badan. Waddada waxay ahaan jirtay dhiiqo, halkaa ciid baan ku shubi jirnay, maalin kasta waa ka shaqayn jirnay. Dhib badan baa halka naga soo gaari jiray, dhibtii badnayd halkaa naga soo gaari jiray. Maanta waa taa dee laami noola ka dhigayo. Dadku waa iska dhalinayaan maayarka, maayar dhaamaa ma jiro. Mar kastana waxaa jecel in la doorto in la hagaajiyo. Dalkii waa ka hagaajiyo, wada laami nooga dhigay. Golaha deegaanka horumar mahadsan yihiin, golaha deegaanka horena way mahadsanaa, kuwa dambena mahadsan yihiin. Wax wacan oo noo qabteen, insha Allah bidmillahi kari. Wax kale waan ka sugaynaa dowladda. Waxaan leenahay GPLG ga loo soo badiyo, gobolka hala ogaado, waxaana hala soo taro, maayarka hala socdo. Ilaahay dhib weyn bay nuga haysay. Halkaa aad arkayso ciidda aan ku shubay annaga Ilahay baa isug intaa bakhaarka dhibka ugu badan iyo dhaqaalo burinta ugu badan bay nuga haysay, dhibaato weyn bay nuga haysay, xun bay ahayd. Hadda waa arki jirtaan, waxaan malaya inaad hore u marta halka dhowr jeer. Hadda marka laami looga dhigo, dee barwaaqo ka fiican ma jirto, waa alxamdulilah.
Dowladda hoose si fiican bay wax u qabatay, way wanaagsan tahay. Intaana inay kala sii dhaweyto waa loo baahan yahay. Dowladdii kale oo dowladda yana way socotaa, si wanaagsan baa loo dhisay. Dowladda hoose wax badan bay qabatay. Halka laamiga sariirada waa la wadaa, si fiican bay u socotaa.
Anigoo ah Sahre Ibraahim Caabi oo hiliblaha ka mida, waxa weeye meeshii waa naloo dhisay, waa naloo dhameeyey, dhag baa naloo ka siiyey. Tii hilib adhiga waa la dhisay, alxamdulilah. Maanta alxamdulilah, dee meeshii oo dhaga oo dhisan, haa, qashinkii halkii qashinka lagu shubi jiray marmar baa la dhigay.
Waddada xaraashka dhooqay ahaan jirtay, hadeerna waa laloo samaynayaa. Waxaanu kala kulmi jiray dee tacadib weyn, hadeertana waa taa la samaynayo la wado. Golaha deegaanka hadsan yihiin.
Aniga waa Siciid Abubakar Cabdi Caraale, kana mida dilaalinta sayladda xoolaha wax ku iibisa. Dowladda hoose iyo dhismahan laga qabtay aad baan ugu mahad celinayaa. Mahad Ilaahay baa leh, Ilaahay baan ugu mahad naqaynaa. Dowladda hoosena waa ku hambalyaynaynaa. Si fiican baa sayladda wax looga qabtay. Dadku dayac buu ku qabay, dhagxan iyo yacni ma garanaysaa dhul xooluhu aad iyo dadkuba ku dayacan yihiin bay ahayd. 100% si fiican baa loo dhisay. Iminka hawshu weli de kolley maaragtay dhaldhalaalintina waa u hadhay, yeeladeeda meel fiican bay maraysaa. Aad baan ugu mahad celinayaa dowladda hoose.
Waxaan halkan aan ka sheegaynaa waxqabad ay noo fulisay dowladda hoose. Iskuulku markii hore muu lahayn wax deyra. Iskuulkuna wuxuu ka koobaya 100 mitir by 100 mitir. Sidaa daraaddeed guddida waalidiinta, maamulka dugsiga iyo cid kastaba waxay nagala qayb qaadatay inaannu dowladda hoose aanu la tagno baahida.
Dowladdii hoosena si deg deg leh ayay baahidii nooga soo jawaabtay. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhismaha deyrka oo ah xayndaabka iskuulka oo ay aad u qurxisay. Ayaan uga mahad celinaynaa dowladda hoose ee Ceergaabo oo ay dhismaheeda 100% iyadu fulisay, ayna si fiican uga soo baxday. Wuxuu noo taray deyrkani markii hore dhibaatuu nagu hayey, daaqadaha waa nala ka jajabiyey, mar baa samuuradaha xitaa albaabada nala ka laaday. Hadda iskuulku waa security, amnigii ahaan waa noo waxbuu noo qabtay, qurux ahaan waxbuu noo qabtay. Ardayda iyo macallimiinta iyo iskuulkuba wuxuu helay amni dhammaystiran. Waxay noo geliyeen afar albaab oo aad u qurux badan oo bir ah. Dee hadda waan faraxsannahay. Hawshaan waxaan uga mahad celinaynaa golaha deegaanka.
Wasaaraddu markii hore runtii aad iyo aad meel wanaagsan ma ahayn waddooyinku. Marka xilliga abaarta waxay ahayd boodh iyo siigo ayay ahayd baabuurta xafiisyada ku qarinayso, oo markay baabuurta soo socdo xafiisku qarsoomayo, siigadu ku dhacayso, waxaasoo dhan bay ahayd. Marka roobkana waxay ahayd dhooqo iyo biyo aan baabuurtu mari karin, ay ku siibanayaan oo gelayaan, dadkuna ku siibanayo. Aad iyo aad meel ma garanaysa aad iyo aad u ma garanaysa bay ahayd dayacan, aada u dayacan. Haddeerna meel aad iyo aad loo hagaajiye weeye. Ilaahay baa mahadda iska leh suuro geliyey oo ku alhaameeyey dowladda hoose inay waxqabadkaa sameeyaan. Waan uga mahad celinaynaa 100%.
Dhinacan kalena labada dhinac markaa xafiisyadu waxay ka ahaayeen qaar ka xidhan oo dhibaato ay ku qabaan. Waddada dowladda hoose ayaa hirgelisay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, aan ugu hambalyeynaynaa. Annagu haddaanu baanka haddii waddadii naloo dhisay, ilaalinteeda dadweynuhu inta badan ma ilaaliya, dowlad ahaan iyo dadweyne ahaan ba in la ilaaliyo. Annagu dhiraynta iyo labada mitir ee ku saabsan gidaarka iyo waddada isu haya inaan wax ka qabanno oo marmarka aan dhigno ayaa nagu waajiba haddii Ilahay yidhaahdo.
Labada jidiinta udhexaysa waxay ahayd meel lamagalaya oo dhiiqaa, gawaarduna aanay geli karin, xataa dadkaa dhib ku qabay. Marka maantana waa meesha magaalada ugu quruxda badan weeye, oo idin baa idinhiina ku aragteen, oo iminka loo soo daawasho tago runta markaan sheego, waayo waxay udhexaysaa dowladdii hoose, xeraalintii, maxkamadihii, baankii, wasaaraddii maaliyadda, wasaaraddii cadaaladda, wasaaraddii waxbarashada, bay intaas soo hay'adood bay kulmisaa meeshani. Marka baahi weyn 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 oo soo daahday baa maayarka iyo dowladda hoose ay ka hirgeliyeen. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Waxqabad muuqda oo muhiim ah buu noqday oo loo baahnaa. Annagu waxaanu ku daraynaa waddadaas maayarka iyo dowladda hoose ay sameeyeen, inta udhaxaysa waddada iyo gidaarka maxkamadda waxaan rabnaa inaanu dhigno marmarkan, marmar Soomaaliga ah, waddaniga ah, intaasaanu dhigaynaa.
Shacbiga reer Ceergaabo dibad iyo gudaba jooga waxaan u jeedinayaa oo kula dardaarmayaa inay ka qayb galaan horumarka dalkooda iyo caasimadooda. Ilaa hadda waxaanu annagu ku talagalnay inaanu hagaajinno oo samayno magaalo qurux badan. Dadku waxaanu ka codsanaynaa waddooyinka aanu marinay laamiga dhulka ku soo jeeda, hadday yihiin meherdo, hadday yihiin guryo, qof walba inuu xil iska saaro oo inta u dhaxaysa laamiga iyo guriga, laamiga iyo meheradda si fiican loo qurxiyo oo la dhigo marmarka waddaniga ah, looguna talagalo meherad kasta iyo guri kasta in geed laga beero. Arrintaas aada iyo aad baanu uga codsanaynaa dadweynaha, aan rajeynayno inay naga aqbalaan. Waxaa jira dad kooban oo arrintaas sameeyey, waanu uga mahadnaqaynaa. Contributionka waddooyinka weli inta badan Ceergaabo maanu weydiisan inay wax bixiyaan, annagu baa la rafanaynay. Hadda wixii ka dambeeya xaafaddii isu tagta oo tashata Oo tada laami naloo sameeyo oo 30% samaynaysa aqbashayna bixiyaan, annaguna waxaan ku daraynaa 70. Waxaan rajaynaa xaafadu inay kala dheereeyaan oo aanay odhan laamiguna naloo keeno, aanay sugin ciddii wax ku darsata inaanu horreysiinayno oo u bilaabayno. Taana waa kala garanaynaa, waana u caddaynaynaa.
Waxqabadkaas dhammaantii waxaa lagu gaadhayaa horumarka in bulshadu ka qayb qaadato. Si aynu intaa uga sii korodhno, waa inaad nagala qayb qaadataan bilicda magaalada, nadaafadda magaalada. Saa ka warqabtaan, waxaan nahay magaalooyinka ugu nadiifsan magaalooyinka degmooyinka. Intaa iyo in ka badan insha Allah waan kasii wadi doonaa.
Qorshayaasha hadda noo socda ee aanu ugu talagalnay inay ku talagalkayaga noogu jira waxaa ka mid ah, haddeer wadda waa inoo dhammaatay oo wiiggii hore inoo dhammaatay. Isla wiiggii markay inoo dhammaatay aynu xadhigga ka jireen, waxaanu dhagax dhignay waddo kale, waddadaas oo ah waddada xaraashka iyo jidka soddonka isku xidhi doonta, waddadaas oo aada iyo aada dadweynuhu ay dhib ugu qabeen xilliga roobka, oo ay kaga faa'iideysanayaan haddeerto si wanaagsan inay xaraashkii u yimaadaan oo uga adeegtaan. Waddadaas waa waddo aanu ugu talagalnay dadweynaha reer Ceergaabo inay u sahasho shaqada ay ka soo doonanayaan iyo adeega ay kasoo doonanayaan sariibada khudaarta iyo hilibka iyo suuqa ganacsiga labadaba.